Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer indhidhina kusoo maray baraha kantarool ee gaadiidka lagu hubiyo ee magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warkan Muqdisho uga soo diray waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer kedis ah ku tagay baraha ay wadooyinka Muqdisho ugu sugan yihiin ciidamada amniga ee sugaya amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kormeerka ayaa qorshihiisu ahaa in ra-iisul wasaaruhu uu u kuurgalo sida ay u socdaan howlaha amni sugidda ee ciidanku wadaan iyo in ciidanka uu ku dhiirigeliyo dadaalada ay ugu jiraan ilaalinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa maray dhammaan baraha ciidamadu ay ku leeyihiin wadooyinka, warshadaha Sodonka, Wadnaha iyo Maka Al-Mukarama. Kormeerka kadib ayaa ra-iisul wasaaruhu kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna la wadaagay xogtii uu soo helay intii uu kormeerka ku jiray, isaga oona faray in la dardargeliyo dadaalada lagu sugayo amniga iyo in loo nuglaado shacabka amnigooda la sugaya. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Siciid Muuse.
Caawa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu kormeer ku tegey oo keligii ah oo aan wehelin hay-adaha amniga, si gaar ah uu u aaday dhammaan barkontaroolada ciidanka ay joogaan iyo xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho si uu u kuurgalo xaaladda amni ee markaasi caasimadda dalka. Shaqada dheer kadib wuxuu kulan la qaatay hay-adaha amniga, wasaaradda amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka. Wuxuu u sheegay ama nagu wargeliyey waxyaabaha uu soo arkay, wixii markaasi hay-adaha amniga ama ciidamada ilaalinaya barkontaroolada shaqaa ay wanaagsanaa ay qabteen iyo wixii markaasi iyaga ka dhinnaa. Wuxuuna markaasi uu nagu wacyigeliyey ama uuna faray in aan wixii markaasi caqabada ahaa oo ciidanka markaa ilaalada hayay haystay in markaasi wax laga qabto, oo markaasi mar walba amniga, maadaama ay soo dhowdahay ciiddii barakaysneed, loo diyaargaroobo, shaqadana markaa intaasi in ka badan la qabto. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Awaamirtii markaasi uu ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayrena uuna faray sida ayaan ku qaadnay. Waxaan rajaynaynaa marka oo in aan bisha barakaysan ay nagu dhammaato sida ugu fiican ee ugu amnisan. Shaqada hay-adaha amniga hayaana mar walba waa lasii laba jibaarayaa. Sidoo kale wuxuuna faray in shacabka mar walba loo nuglaado oo lala shaqeeyo, shacabkuna hay-aduhu amniga ay la shaqeeyaan, lagana shaqeeyo xataa waxyaabaha kale ee ah nadaafadda magaalada si isxilqaan ah.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.